Sidee ugu shaqeysaa LiveGood?
Shirkadda LiveGood waa shirkad product iibisa, islamarkaana ku shaqeysa nidaamka la yiraahdo affiliate market, ama inuu qofka suuq geen u sameeyo kambaniga uga shaqeysto, qaab marketing ay u shaqeysaa.
Yaa ka faa'iideysan karo marka?
Shirkadan runtii inta badan anigu waxaan idhaahdaa dadkoo dhan kama faa'iideysan karaan, laakiin cid kasta ee fahamsan barnaamijyadan marketingka ama suuqgeynta fahamsan ama ku fiican inay wax iibiyaan ama dadka wax ka gadaan ayaa ka faa'iideysan karo. Qof yar iyo qof weyn, dhalinyaro iyo waayeelba iyo qofka meel kasta wadan kasta jooga uu kaga faa'iideysan karaa.
Ma tahay shirkad la isku halayn karo?
Isku haleynta markay imaato, dad badanaa waxay wadnaha ku hayaan farta oo ah ama hawada ka baxdaa markaan qarash gashto, sida shirkado horeba ee dhaceen ama kuwa horeba ee dadka ay kala kulmeen. Anigu kolley sidaan aaminsanahay, kambanigan waa kambani Maraykan laga leeyahay ee sharciyeysan, legal ah, isla markaana xafiisyadiisa iyo la yaqaano. Sidoo kale warehouse ayuu leeyahay, meelaha alaabada laga raro ama productigiisa, sida wadanka Jarmalka iyo South Africa labadaba uu ku leeyahay. Kolley qofna ma damaanad qaadi kara naftiisa, laakiin inta laisku haleyn kara kalsooni kolley waan ka haystaa aniga inta aan ku guda jiro ama aan ka bartay.
Maxaad ka ogtahay marka xalaal ogaanshaheeda?
Inuu xalaal yahay in kale maxaad ka ogaan kartaa? Taasi su-aashaas horta mar walbaba way soo noqotaa, waana muhiim qofki inuu ogaado wuxuu iibinayo ma xalaal baa mise waa xaaraan. Diiniyana diinteena wax kasta way cadaysay, way cadyihiin wax xalaasha iyo xaaraanka, Ilaah quraankiisa ayuu ku sheegay, laakiin qofka waxa fiican waxa inuu si fiican u yaqaano marka uu ka sheegayo. Marka laga eego marka kambanigan productiga uu iibiyo, muhiimadda waxaa laga fiiriyaa productigan iyo waxaa laga fiiriyaa kambaniga siduu ku salaysan. Tusaale kale, kambanigu white paper ayuu leeyahay, registrationka qaabka loo register gareeyay, waxa lagu bilaabo, qofka bilaabo ama CEO-ga ayaa laga fiiriyaa. Sidoo kale waxaa laga fiiriyaa kambanigan productiga uu iibiyo ama uu gadaayo ma tahay productiga ingredients leedahay, ingredients productiga sida lasugu dardaray, waxyaalaha productiga ay tahay laga fiiriyaa. Intaan kuley ognahay waa productigiis waa product laga sameeyey plant ama dhirta laga sameeyey, waa herbal la yiraahdo. Waxaa jira sidoo kale xirfadan aad ku shaqaysanaysa maxay tahay? Xirfada naftirkeeda waxaa soo geli karaa xalaal ahaanshada xirfada soo geli kartaa. Xirfadan marketingka ama affiliate market, qofka markuu ku shaqaysanayo waa dulaal. Kambanigan product soo saaray ama ha noqoto mid la taaban karo ama midaan la taaban karin, adigu productiga ma haysid, laakiin shirkadda ayaad dulaal u tahay oo badeecadeeda ayaad shacbiyada ama dad u raadinaysa macaamiila. So waxaa la dhihi karaa xaaraan meel kasoo gelaysa ma laha.
Maxaa shuruudaha ah oo looga baahan yahay qofka soo galayo?
Qofka soo galayo sharuudihiisa aad bay u fudud yihiin kambanigani. Kow, marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa, kambaniga wuxuu kuu diyaariyey website. Websitekaasi oo xambaarsan domain aad u weyn iyo host ayuu leeyahay. Hostgaas iyo domaintaasi qof walbo ee kambaniga soo gala ee member noqdo waxaa la siinaa back officekiisa, xafiiskiisa. Xafiiskiisa markii la siiyo, waa lacagta ugu horeysa $50 qofka uu kusoo galaya, xafiiska furihiisa ayuu ku gadanaya. Marka qofka markuu bixiyo lacagtaasi, wuxuu helayaa xafiiskii oo toolskoo dhan ay ugu diyaarsan yihiin oo ku shaqeyn lahaa. Ilaa lix qaab ayaana lacag looga sameeya markaad soo gashid. Sidoo kale kambaniga wuxuu kaa rabaa inaad $10 bil kasta bixisid si aad member usii ahaatid, uga shaqaysatid. Marka $10-ka iyo $40-ka markii laisku daro waa $50. Qofka $50-ka ayuu kusoo gelayaa. Shuruudaha laga rabo waa intaas. Wixii ka dambeeya marka qofka wuxuu dooranayaa inuu lixda qaaba ku shaqeyn karo ama hal qaabo kamid ah inuu qaato. Qofka asaa go-aanka iskale.
Muxuu ka faa'iidayaa qofka memberka marka?
Qofka memberka wuxuu faa'iidayaa markuu $50 bixiyo, meeshii furihii gato, member noqdo, isla markaana kireysto onlinekii ama dukaankii kireysto. Waxa ugu weyn waxaa waye lixda qaabo lacagta laga sameeyay. Qaabka ugu horeysa waxaa la yiraahdaa matrix, oo ah qofka markuu soo galo, maadaama uu member noqday, company wuxuu siinayaa dad ayaa uu siinayaa matrix ama qaab mashiinta ay u shaqeynayso automatic. Dadka ku hoos imaanaya, lacagta dadka ay bixiyaan ee $10-ka ayaad boqolkiiba aad ku yeelanaysaa. So lacagtaasi lacag bilo ayay noqonaysaa, matrix ayaa la. Sidoo kale haddii aad adiga qof marketing tahay oo aad gudbisid oo product companyga aad gudbisid, qof kasta ee companyga aad kusoo dartay ee 50-ka bixiyo, company wuxuu kaa siinaa 50%, taasoo ah $25. Sidoo kale haddii team aad dhisatid, teamkaas ama generationkaas lacagaha kaaga yimaado badan ayaad helaysaa. Darajooyin ayaa jira la aado oo darajaba darajada kale ay kasii lacag badan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa marka si loo eego waa business dhan oo diyaarsan oo loo diyaariyay qofkii rabo inuu dhaqaalo sameeyo. Dhaqaalo aad u fara badanna waa laga sameyn karaa. Qofka soo gala waxa ka baxay waa yarahiin, waxa soo gelayaa badan.
Qasab miya inaan product iibiyo?
Inaad product iibiso qasab ma aha. Wasaan sheegay, lixda qaab ay kamid tahay. Haddii aad rabtid saddex qaab ama laba qaab oo kamid ah waa product keli ah. Tusaale kale, haddii aad wholesaler noqonayso, alaabta inta aad dalbatid, maadaama waxa nutrition ay tahay, fitamiino iyo protein ay tahay, inaad alaabti keentid Oo aad adiga iibisid waa sameyn kartaa. Sidoo kale inaad qaab online ah ama aad leedahay website ama aad tahay dee qof influencer TikToker ama maxay haysta Facebook ama YouTube la ku gadi kara haddaad tahay, alaabtii maxay linki aad dhigaysaa. Sidoo kale alaabta shirkadda ayaa u diraysa, waa drop shippingkii oo kale ayay u shaqeysaa.
Waa su-aasha dambeyso: xagee ku baxaysaa lacagtaan bixinayo ee bisha iyo tan halka mara?
Qaybta waxaan ku xusay hore, lacagta aad bixinayso $50 waaye. Haddaad rabtid 50-ka doolar, lacagta 10-ka doolar waa kirada, 40-ka doolarna waxaad websiteka ayaad ku gadanaysaa marka ugu horeyso oo domainka websiteka, maadaama wixii lagu diyaariyey. Haddii aad rabtid marka sanad inaad kusii jirtid oo active aad ahaatid, member aad ahaatid, waxaad iska bixinaysaa toban tobankii bil kasta aad bixin lahayd ayaad hal mar waxaad u bixinaysaa si full ah oo $100 ah. Hadduu qofka markaa sanadka iska bixinaya, markuu soo galay wuxuu bixinaya $140. Haddii laakiin qofka uu rabo inuu bil kasta tobanka iska bixiyo, wuxuu ku bixinaya 50-ka doolar oo ah 40-ka doolar ee back officeka loogu furay ama xafiiska iyo 10-ka doolar bilaha. Aad bay u yartahay lacagta qofka bixinaya.
Waa mahadsantahay, Xalwa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal kale haddaa qabtaan, qaybta hoose ee commentiga igu reeba. Salaamaad.